Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudiga u soo magacowday Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uu ka sida Boqortooyada Sacuudiga. Danjiraha Boqortooyada Sacuudiga ayaa soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, asigoona dowladda Soomaaliya ugu mahadceliyey soo dhoweynta iyo sida loo qaabilay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey danjiraha xilka safiirnimo ee loo soo magacaabay, wuxuuna u rajeeyey in uu ku guuleysto matalaadda dalkiisa, doorna uu ka qaato xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Munaasabadda kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu warqadaha aqoonsiga danjironimo ka guddoomay safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed bin Maxamed Saalax. Ugu horeynba waxa uu danjiraha cusub soo gaarsiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda dhambaal iyo salaan uu ka waday boqorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Dhambaalkaas oo ujeeddadiisu ahaa sida ay Sacuudi Carabiya uga go-an tahay kor u qaadidda iyo dardargelinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, iyo sida ay muhiim u tahay midnimada iyo wadajirka qarannimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa danjiraha cusub uga warbixiyey horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen horumarka dowladnimo iyo hanaanka dib u habeyneed ee lagu sameeyey dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha iyo amniga, iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go-an tahay la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha jamhuuriyaddu uga mahad celiyey boqorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, sida uu ugu dadaalayo la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo ururada argagixisada ah. Ugu dambeyn, danjiraha cusub ee Sacuudi Carabiya ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Axmed bin Maxamed Saalax, waxa uu shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo muujiyey, isagoo hoosta ka xariiqay in uu dadaal xoogla ku bixin doono sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal. Waad mahadsantihiin.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.